Furane shirqoolkii siyaasigu beryahan sheer qabiil noqoyo shirgudoonka meeluhu naxlu shaar u geliyaayo way soo sharaxayaabaa codkaba keena shay dhacay shagarigaa la qaatay hadday sheer hirgeliyeena dan iyo taasu feeshay mar qura shilis ma cayntaynay bulshadaaba shurug loo yihiyo sheer dadweynaha. Sheeka reer hebele shaqo qaran raggii doonaya sheekadaa wadee ee sharciguba ka xogroon ninkaan shilin ku qoollayne shuushaada baadhaa xunbaan sheegay qaladkii ee shaqaaqaba haddii aanay dhicin rag baan shaahba ka cabaynay shiradaba ninkii aanu qalay dooy shareeryaha ee shukran ma lahaa aadmiga qofkan. Ee sheekadiiba barigaa dhaxan shaaca ka caddaynay shaaroon colaadu ka tegey shaam ka huridaaye shilkaa lagu istaadhaa haddii shil ciyaal dhacee qase shaamareerkii ka dhacay.
Maxamed Faarax Sheekeeye oo ka mida jilayaasha Somaliland ayaa nagu soo booqday istuudiyaha Maal TV. Maxamed, bal waran, maxaad wadaa maanta?
Nabad, Xasan Maal walaal. Markaa waxaan doonayaa inaan gabay yaroo iska yaro jacburaa aan halkan kasii daayo.
Muxuu ka hadlayaa gabaygaas?
Gabaygu wuxuu ka hadlayaa waayaha iyo wacyiga iyo danta guud howlaheeda waxqabad ama wuxuu ka hadlayaa dhacdooyinka waktigan taariikhda jira.
Waayahay, gabaygaa inoo bilow.
Gabaygu wuxuu ka bilaabmayaa, Xasan Maaldhirado walaalo, shalay dhaanta weeyaan Cabdow shaygan la hayaayee shabeel looma dhuuntiyo gabyaa shaacirka ildheere shuuglaamadhaadaba balaan shiinka ka higaasoo nin kastoo abwaan sheegan jiray waan shirabayaa ee shaxdan degay godkeedaba shuuxlo ku asqowya haddii aan shuruud adag ku xidho sheedahan celinay sharaxaadan aan bixinayaa waa shibanayaale shaandhadan ku kala reebayaa shilin gabaare iyo shacaabay ku noqotaa ninkan shiishi garanayne shamaalkiiyo kamaydaan waramin shamaca leerkiisa, shamaalkiiyo kamaydaan waramin shamaca leerkiisa ee shida lehe shuwaaqay jacaylkii helay shamareer noqoyo shidalehe nabaad guriyo shida galoolkii oo shinidiiba dabargooye iyo shaalkii dhaqankii iyo shubkan laysi saariyo fakrigu way isku shidayaan. Ee shaarishaaridii iyo tijaar shiid ku loolama ee sharci ma laha ganacsigu shay xadeeyaba ee tanku waa shan laba lab haddana erkay kuba shareereene tayadii shaxaadoo haddana keena shay dhacay ee shagarigaa la qaatay hadday sheer hirgeliyeene dan iyo taasu feeshay mar qura shilis ma cayntaynay bulshadaaba shurug loo yihiyo sheer dadweynaha. Ee shahaadada daraan qaadan baa shaash doctoor xidhan ee shaybeedhka garan waa cudurku sheegay laabkuba ee sharoobooyin buu uba qoraa iyo shan nooc oo kiniin ah ee shifaa lagaga nool yahay dawadan shaabka taal furan, shifaa lagaga nool yahay dawadan shaabka taal furane. Shirqoolkii siyaasigu beryahan sheer qabiil noqoyo shirgudoonka meeluhu naxlu shaar u geliyaay way soo sharaxayaabaa codkaba loogu shubayaa ee shaaracaba lala taagan yahay. Sheeka reer hebele shaqo qaran raggii doonaya sheekadaa wadee ee sharciguba ka xogroon ninkaan shilin ku qoolayn ee shuushaada baadhaa xunbaan sheegay qaladkii ee shaqaaqaba haddii aanay dhicin rag baan shaahba ka cabaynay shiradaba ninkii aanu qalay dooy shareeryaha ee shukran ma lahaa aadmiga qofkan sharafta qiimeyna shibilkan dareensiinaya inay shishaysaa. Ee sheekadiiba barigaa dhaxan shaaca ka caddaynay shaaroon colaadu ka tegey shaam ka huridaaye shilkaa lagu istaadhaa haddii shil ciyaal dhacee qase shaamareerkii ka dhacay waa shoog la yaab badan ee shahiid ma aha aakhiro ninkii shiday naftiisii, shahiid ma aha aakhiro ninkii shiday naftiisii.